Ballankii ilmaha waa soo dhammaaday. Adoo faraxsan baad tegaysaa, laakiin adoo murugoonaya ayaad soo noqonaysaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maanta nabad baa jirta, nabad, alxamdulilah. Horta labadeedu wiilaa la isugu keenay, waan la kulmay, qalbigaas ka kee xanuuno oo markasta hooyo anahay. Islaanta gaalada oo ilmahayga iga haysata xataa way dareemaysaa inaan hooyo ahay. Marka kole okyaalaha waxaan u gashtay ilina indhahayga ku taagan, ilintaasaan diidayaa inay iga soo baxdo ama laygu wiirsado. Marka saas la okyaalaha u xirtay, tareenkaan saaranahay. Inaan hooyo ahay ciday ka daahsoontahay ma jirto. Cabdiraxmaan arrinkiisa oo sanadka afarta marana xal baa loo helayaa insha Allah. Waayo aniga afarta mar aniga waa soo arki karaa, laakiin Cabdiraxmaan weli waa cunug yar, weli waa cunug yar oo hooyadiis u baahan. Contactigu markasta uu yaraadana oo Cabdiraxmaan ay yaraato aragtidiisana, waxaa dhacayso dhibaato kala imaanayso, sababtoo ah Cabdiraxmaan kuma filna asaga ahaan marka laga hadlayo. Aniga ahaan dee aniga qof weynaan ahay, hooyaan ahay, caloosha waa iska xiran karaa, sanadkiina afarta mar waa arki karaa. Laakiin Cabdiraxmaan maxaa kasoo gaari karo? Cabdiraxmaan xanuun badan baa kasoo gaarayo. Cabdiraxmaan waa cunug yaro aada u qalbi wanaagsan, inkastuu maanta idilaayay oo aad ii dildilaayay, ma garanayo sababta, laakiin dagaalka meel ka keenay maaqan. Dagaal aggressive uu sameynaa, wuu dagaalamaya, wuu ku jugeynayaa, feer uu kula dhacayaa, wuu ku qaniinayaa, wuu ku qanjuruufanayaa, wuu ku baalkeenayaa. Laakiin de anigu hooya iskaa waxaas waxaan u arkaa wax normal ah, laakiin cunuga hadduu kindergarten aado waxaasoo kale ma fiicna inuu barto. Haddana meesha xanaanada wuu ii aadaa. Maanta kulankii si fiican uu ahaa, ani xaggayga si fiican uu ka ahaa. Maanta dhanaan shaqaynaayay anoo daalan oo shaqo ka baxay oo hooyo ah oo xataa in aan cunto cuno waan ka gaari waayey. Xataa telefoonkaygoo dhacaayay chargerka ayagaa siiyaan. Islaanta oo Jugendamtigaa siisay, igu caawisay. Chargerkayga xataa waa ka gaari waayey, telefoonkayga dabka dhacaayay, wax walba waa ka gaari waayey. 9 saacaan shaqo ka baxay, 10 saacna ilmahan la kulmaayay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Kolley anoo caloolsan aan xagga tegey, si fiicanayna wax kusoo dhammaadeen. Wiilkayga weyn aad buu u farxay, Cabdishakuur aad buu u farxay. Wax walbana asaan gacanta ka saaray. Tigidkiisiyaan siiyey, lacagtiisiyaan siiyey, dharkiisii alaabtiisiyaan siiyey. Aad buu ugu farxay. Intaas leeba horta wax loo dhiga lahayn, ha iga qaataan, ha heestaan. Laakiin maanta wiilkaygas u farxay kaarka oo lacagta ugu uruuriyo aan Cabdixaafid Cabdishakuur tusay. Wuxuu yidhi bangiga fur, bangigana i tus. Marka maxaa ku jiro bangigii? Internetkii aan u furay, telefoon kale internet iigu jiray, telefoonkii internetka uga furay, bangigii aan tusay, wuu arkay, kaarkii ii soo celiyey. Marka okay waaye, alxamdulilah. Farxaddooda aniga wax weyn ii ah because of kabihii loo gaday aad buu ugu farxay, wuuna xirtay, hadduu xirtay. Baashii oo shul taagan ma furanaa u dhahay, mayaan dhahay, iskuulka ku furo, okay u dhahay. Wallaahi oohinaan qarsanayaa, waa ooyayaa, qalbiga waa ka ooynayaa, niyaddana waan ka ooyayaa, waana ooyayaa, laakiin waa qarsanayaa. Oohin farxad iyo murug isugu jirta labada waa ooynayaa. Laakiin maanta Maanta maalin aad u qurux badan bay ahayd. Kulanka aad buu u wanaagsanaa. Cabdishakuur aad buu u wanaagsanaa kulankiisa maanta, si fiican ii salaamay. Kabihii loo soo xiri jiray looma soo xirin, kaba cadcadoo caadiyuu qabay. Dharkii loo soo xiri jiray looma soo xirin, dhar caadiyuu qabay. Funaanada aniga u keenuu qabay iyo surweel kale aniga u keenay. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan isaga waxbaas loomaba xiraba, waa caadi isaga mar kasto. Maanta waxaa dhihi karaa maalin qurux badan bay ahayd oo labada wiil kulankoodii kulan qurux badan oo kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax walba inay sidooda hore kusoo noqdaan. Cabdiraxmaan waa cunug yaro qalbi wanaagsan, aad u qalbi fiican yahay, nadiif waaye, aad buu nadiif u yahay, qalbigiisaa nadiif eh. Ani asagana waxaa naga dhexeeya jacayl fara badan, fara badan, fara badan. Wuu ogyahay inaan aad u jeclahay. Wuxuu ogyahay Cabdiraxmaan niyadiisa ku jiro. Hadda bishii hore ma arkin, bishii toddobaad ma arkin, sideedaadaan arkay. Wuxuu og yahay hooyadiis xanuunkii oo looga qaaday oo meesha ku jiro.
Não vai ter um minuto de descanso comigo, tá fodida.
Aniga iyaguna maalin kasta isma haysan karno, isma jiidjiidan karno, dad cadow dhexdeeda kuma jiri karaan.
Não, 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 tu vais dessa merda, estou a chegar.
Waxaan sheegay iyo waxaana sheegin iyo waxaan eri iyo waxaana dhihin looma turjumi karo maalin kasto. Khayr Allaha ka dhiga ayaan leeyahay.
Vou ser já na próxima, é isso é verdade.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga ayagaba dhexdeeda biyo qabow ku shubo. Ilaah biyo qabow dhexdeeda ku shub. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayo rabbi raxmaano. Tareenkii haa maxaa dadka xunkaan kaga degayaa. Ilaahu dhexdeeda biyo qabow ku shub. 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 Insha Allah Ilaahay unbaa qaboojin karo. Wiilashaydina haddii saas ay ku socotana Ilaahay baan uga soo tegay, waana iri hooyo aamiin dhahaan dhaha. Markaas Cabdiraxmaan wuxuu yidhi aamiin hooyo, Ilaahay baan idinka tegay, aamiin dheh, aamiin hooyo Shaki oo aamiin dheh, Ilaahay baan kaaga tegay, aamiin uu yidhi asna. Ilaahay baan idinka tegay. Saacad walba iyo sakan walba iyo daqiiqad kasta Ilaahay ikiin siiyey ee jirkayga idinka abuuray baan idinka tegay. Tareenka waa ka tegaya, maca salaamo.